Dhammaan wasiirada kala duwan madasha fadhiya, xildhibaanada, bahda bunuugta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada madashan ku sugan, aad baan u salaamantay. Aan ku bilaabo horta inaan bogaadiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda NIRA oo run ahaantii ayna hogaaminayaan rag dhallinyaro ah oo aqoon leh, shaqaale xirfad leh oo aada u dalaalaana ay ka shaqeeyaan, si joogtaana ay noola socodsiiyaan isbeddelka ku socda hawshooda iyo wixii u qabsoomay. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan qirno dhowr arrimood. Ta koowaad, xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddan, mowduucan halkan aynu u joognaa ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa, sababaheedana waan idinla wadaagaya. Laba wadda inoo furan: inaynu ahaano dal qafil dusha kaga xidhan yahay oo halkiisaa ku aburan, adduunka aan la falgelin, hayn iyo hayn la'aan wixiisa la noolaada. Optionkaas waa option furan weeye, laakiin suurtagal maaha haddaynu go'aankaa gaadhno. Optionka labaad waxa weeye inaynu dal ahaan iyo dad ahaan adduunka ku xidhnaano. Adduunkan aynu hadda ku nool nahayna, kii hore la oran jiray ninkii hebel wuu tacabiray oo xaggaa iyo Cadan buu ku maqan yahayoo 10 sano ka bacdi buu soo noqonaya, ama ninkii seaman buu noqday oo xaggaa iyo Greek buu ka degay, odayaashii hore ay nooga sheekeyn jireen ee layska socon jiray, xataa berigaa waraaqo waa jireen. Ma aha adduunkii adduun ay wax badani kala gaadheen weeye, adduun godob badan la kala tirsanayo weeye, waana adduun aad laysu gaadaya. Marka waxaad kaatay in shaksigii oo qofa xoolihiisii intuu Alla ka siiyey, ama in yaru ku dhoofayaba ha ahaato, ama waxa weyn uu baac mushtari ku samaynayaba ha ahaatee, qofkii iyo xoolihiisii iyo badeecad wixii uu soo iibsanayay ama iib geynayeyba in aanay bilaa aqoonsi la'aan safri karin, soconna karin. Beriga hore waxaa loo jiray hebel baa beledka ku maqan oo safar ku maqan. Dalkan Soomaaliya 70% wuxuu cuno adduun weynaha laga keenaa, 70%. Baayac mushtariga Soomaaliyeed, ganacsadaha Soomaaliyeed, mushkiladda haysata marka uu adduunka ka soo waaridayo wixii dadkani ay u baahnaayeen ma malayn kartaan. Indho shaki baa lagu eegaya: war ma Soomaali ba ahaa? Ma lacag buu sitaa? Haa, belaa ka salagle baa la leeyahay. Marka qofka Soomaaliga ee iska socda isagoon waxba geysan oo airport maraya, hadh mar inta la qaatay qol lagu soo xidhay, ee dembiga uu galay ay tahay inuu Soomaalina yahay oo u eg yahay, waraaqa Soomaalina sito, hadduu doono waraaqa dal kale markuu sito, baa indho shaki qaba lagu eegaya. Wuu dulman yahay muwaadinka Soomaaliyeed markuu adduunka maraya. Xoolaha Soomaaliyeed iyo kalluunka Soomaaliyeed iyo dalagga Soomaaliya ka soo baxana wuu dulman yahay markuu adduunka maraya. Shilinkiina isna way adag tahay inaad ama Maraykan wax kaga soo iibsato ama China. Dadku maba yaqaanaan qof aan la garanayn baa wax haysta, wayba la yaaban yihiin. Qof aan la garanayn oo wax haysta tuug bay u yaqaanaan ama nin berri isqarxinaya u yaqaanaan. Waa sababtaa sababtaynu u baahan nahay inaynu ka gaashaamanno ID cardku. Marka wuxuu leeyahay shakhsigu u adeegaya, shakhsiga iyo ganacsigiisu u adeegaya iyo lacagtiisa oo uu u ilaalinaya, dulmigana ka ilaalinaya, baac mushtarigii wax iibinayana wuu adeegaya. Marka ahamiyaddiisa inaynu ku rafanno uma baahno. Ninba meel buu ka eegaya. Annagu haddaanu dowladda nahay waxaanu ka eegaynaa dhowr aag. Aagga koowaad ee aanu ka eegayna ahmiyadda kaadhkani horta waa in uu kobciyo oo kordhiyo adeegga bulshada la siinayo.
Adeegaasi muxuu kala yahay? Waxaad maqasheen barnaamij la yidhaahdo Baxnaano, social protection baa la yidhaahdaa. Innagu kaalo iyo kaalmo iyo qaadhaan iyo waxbaynu odhan jirnay, waxbaa weligeed laystari jiray. Beeralayda iyo geel dhaqatada iyo inta riyaha dhaqataaba weligeed baa wax istaraysa. Wax ma maqasheen Soomaali baa dhooftay oo hebel caydh buu qaataa? Caydhu wax kale maahee, waa barnaamijyo dowladeed oo loogu talagalay inta danta yar, inta nugul ee aan wax qabsan karin. Barnaamijka Baxnaano markaanu bilaabaynay ayuun baanu niman hay-adoo halkeer fadhiya baanu kulannaa. Mid waliba wuxuu ku leeyahay 3 milyan oo Soomaaliya baan quudiya. Saddex saddexyadoodii markaan isku daray 30 milyan bay noqotay. War ma Soomaalida waa dad cusub lagu soo daray mise xisaabtii baa isbeddeshay baan isweydiiyey. Weli ma ilaawi karo dooday ila galeen markaan ku yidhi, war bal xisaabtani waaba isxidhi laadahay, ii soo gudbiya dadka. Aa bay yidhahdeen, kuma gudbin karno, maba kuba garan mayna bay yidhaahdeen. Waa ninkaygii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ah oo saydan ii garaneen baan nidhi. Waxay yidhahdeen xogtan aanu hayno dad baalahoo dalkiinuna ma laha data protection aadka qofku uu leeyahay, dad dowlad aan sharciba u lahayn maba siin karna. Ka warran berri haddaad dadkaba dulmidaan bayna yidhaahdeen. Waa hay-adihii iyaga markaa mabaadii caalami ah oo adduunka dowlad, adduunkuna dowlad buu sii leeyahay, ayaa xukuma oo yidhahda haddaad xog heshaan idinkoo dad u gurmanaya iskama bixin kartaan. Maalmihii iigu cajabta badnaa bay ahayn intii aan jiray. War ma anigoo dowladabaa la i weydiinayaa? Horta sharcigii soo talannay, nimankiina dhaatadii ka soo qaadanay, barnaamijna u samaysanay. Sanad walba ma maqashaan intaasoo milyan oo Soomaaliya baa la daryeelaa? Balaayiin iyo malaayiin lacaga baa ku baxda. 2 bilyan oo dollar baanu ku bixinaa sanadkii bay ku leeyihiin daryeel bulsho oo abaaraan ka hortegayna. Seen ula murmi karaa haddii dadkaygii baan ii diiwaan gashanayn? Sidee baan intaasoo dhan diiwaan geliyo, ID card u sameeyo, aan u ilaalin karaa barnaamijyadaasi inaanay noqon kuwo dadkii inta 16 ID card loo sameeyo card wax loogu soo tuuro ay faqri meel ugu noolaadaan? Sideen u ogaan karaa qofka beer ka shaqaysta iyo ka waxbarasho ku jira? Barnaamijyada dadka nugul ee adeega loogu fidinayo horta aasaas buu ID cardkan u yahay. Dalkiina way qabsadeen. Berri marka dadka la shaqo gelinayana ama financial inclusion waxaan la yidhaahdo, qofkaasi inuu baahi qabo oo gacmaha hoorsado dee Ilaahay uma qorin inuu daa'iman abadan saa ku jiro. Wuxuu keliya u baahan yahay bangi intuu tago uu 2000 ka amaahdo, beertiisa ku fasho, faqriga ka baxo. Laakiin bangigii siin maayo. Waad aragto baac mushtariga Soomaaliya hadda dhulun baa la iibsanayaa. Dhulku waa guarantee, waayo riskiisida dhulkii waad u tegaysaa, waad soo qaadanaysaa. Laakiin nin soconayo bilaa ID markaad 5000 siiso oo 5000 oo qof aad 5000 siiso oo daatadii uu Cabdiraxmaan sheegayna aanay jirin, dee hantidaada ku aamini maysid. Horta taa adeega bulshada annaga asaas bay nagu tahay. Waa tan labaadee caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba markaanu fidinayno ama ardayga la xaqiijinayo, maanta imtixaanaad baa loo fadhiyaa, bal haddii aabbihii uu galo ka waran ardaygii? Soo mushkilad ma haddaanad kala garan karin ka waran? Maanta shalay markaanu joognay bambixii dowladda, wasaaradda waxbarashadu waxay noo soo bandhigtay intaas oo application oo macalinka lagu diiwaangelinayo, lagu xaqiijinayo, oo ardayga lagu diiwaangelinayo, lagu xaqiijinayo. Dalabaadka mas-uuliyiinta dowladda ugu weyne la weydiiyaa waxa weeye wiil degaankii ka yimi baa raba baasaboor, baa raba shahaadada in loo saxo, baa raba inuu adduunka u dhoofo, ama qof xanuunsanaya raba inuu adduunka u dhoofo. Suurtagal noqon maysa markaa qof bilaa ID inuu adduunka dhex maro ama adeeg loo fidiyo. Tan labaad, inkastoo dalabkiisa tooskii aanu xagga amniga ahayn, laakiin bahda amnigana wuu ka caawinayaa marka qofkii uu ID leeyahay, oo qof miskiinoo airport maraya in la dulmiyo lama rabe, kii tuugga ahaa ama wax qarxinaya baa la iska ilaalinaya. Ilaa qofku markuu dhasho, dhalasho iyo dhaqasho, markuu wax dhaqanayo Ee xoola tabcayo iyo wax markuu dhiganayo iyo ilaa dhimashadiisa in la diiwaan geliyo u baahan yahay. Reer Xamarka waxay yidhahaan war dowlo waraaq ba ku yaalla, waa runtood. War dowlo waraaq ba ku yaalla. Qofku markuu dhasho, markuu iskuul gelayo, markuu dhakhtar tegayo, markuu ay tiisa noqonayso, waa in la diiwaan geliyaa. Dowladnimo waa sidaa. Qodobka saddexaad waa tiine. Hadda waxaanu wadnaa qorshaha la yidhaahdo National Transformation Plan. Isbeddel laxaad leh oo la taaban karo baanu rabnaa inaanu ku keenno wax soo saarka Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed baanu rabnaa kobac inaanu ku keenno. De kobaca annagu dadka intaanu lacag u qaybqaybinno dhaqaalihii kobcin mayne. Waxaanu rabnaa ninka wax haystay, Ilaahay wax siiyey, iyo bangiyadii lacagtu taallay inay maalgeliyaan shirkado shaqo abuuri kara. Maalkooda haddii uu ku filnaan waayo ka Soomaaliyeed, kaasaanba yarayne, foreign direct investment isagoo ah Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, multi billion dollar funds bay leeyihiin oo ay yidhaahdeen adduunkaasaanu intaanu maalgelinno shilin baanu gelinaynaa, 2 shilin baanu ka rabnaa. Dowladuhu qaybo waxtar ahoo ay sadaqad ku bixinayna waa jiraan oo samafala, qaybo wax soo saarana way rabaan. Soomaaliya waxaa la rabaa inay bilaayiin dollar oo lacaga oo investmenta beerahana geliso, kalluumaysigana geliso. Dee taa dowlad keliya la siin maaye. Shirkadahan waaweyn ee halkan fadhiya waxay leeyihiin intaasoo shareholder baanu leenahay, 50 milyan baanu keennay, 50 noogu dara. Nimaan la garanayn ciidana wax siin mayso. Marka private sector iyo economic inclusion iyo developmentka dalkaba, horumarka dhaqaalaha, ID cardku aasaas buu yahay. Wuxuu yidhi 5% baa muwaadiniinta Soomaaliyeed bank account leh, 5%. Bimacnaa waxa weeye dhowr iyo sagaashanka kale ama suuq madow bay ku shaqaynayaan, ilaa nin bangi aan ku shaqayn wixii suuq madow bay iska noqonaysaa, ama adeeggii baanba gaadhin. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado qofka diida ID card, ilaan qof miyirkiisa iyo maankiisa qaba oo og inta meeloodu ka kabayo, ee og aabbaha Soomaaliyeed ee og qoyskiisu markay ID qaataan inta meelood uu ka kabayo, qofka og diidi maaye. Kan ID diiday dowladnimaduu diidan yahay, nabadduu diidan yahay, horumarkuu diidan yahay wey. Waayo ID-gu wuxuu kuu xalaalaynayaa wax walba oo sharci ah. Waxa wanaagsan sida madaxweynuhu waxa la sheegay waa nidaamka. Marka dalku uu ID yeesho oo nin walba ama gabadh walba ciday tahay la ogaado, waxay ka caawin doontaa dimuqraadiyeynta iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo matalaadda siyaasadda. Dal dimuqraadiya hore u socdaa waa dad dalkiisu ay tirsan yihiin. Marka matalaadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayay dawo u tahay ID cardku. Waxay kaloo dawo u tahay kobaca dhaqaalaha, amniga iyo baac mushtariga Soomaaliyeed sida uu marka dambe noqon doono. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Wasiir Cali Suldaanka iyo agaasime Timcaddaba, xukuumaddu arrintaas wayna idinku garab taagan tahay, wayna idinkula xisaabtamaysa.